Hoteelka weerarka lagu qaaday waxaa ku sugnaa Jenaraal Sheekh Yuusuf Indhacadde, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo weliba saraakiil kale oo ciidanka ka tirsan iyo siyaasiyiin kala duwan. Waxaana milkiilayaasha hoteelka ka mid ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, kaasoo muddooyinkii dambe ka digayey weeraro ismiidaamina ay kuwa toos ah oo lagu qaarijinayo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiye iyo sidoo kale ganacsato beeshaasi u dhalatay. Xaaladdase xilligan waa mid jahwareer ah. Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, siina share gareeya. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa qof walba oo muuqaalka leegareeya, share gareeyaana, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala umuuruhu leeyahay Ilaahay u sahlaa, Ilaahayna awlaadda u barakeeya, Ilaahay subxaana wa tacaalana faraj kheyr qaba uu u furaa ummadda Soomaaliyeedna. Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyna ha siiyo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoogay khasaaro. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in xaalad cakiran ay ka jirto gudaha magaalada caasimadda, kadib markii la weeraray hotel ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qaybo kala duwan oo kasoo jeeda bulshada Soomaaliyeed. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xaaladda weli ay tahay mid kacsan. Hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu qaaday weerar aad u xoog badan, waxaana weerarkaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la sheegay inuu waday qof naftiisa soo biimeeyey oo hoteelka gidaarkiisa ku dhuftay. Dabadeedna waxaa gudaha hoteelka u galay rag hubaysan, kuwaas oo sita dariiska ciidamada dowladda, waxaana gudaha hoteelka ay ku dileen dhalinyaro aad u tiro badan oo shacab ah, kuwaasoo xilliga galabtii ah yimaada hoteelka islamarkaana ku gaxweeya. Waxaana sidoo kale gudaha hoteelka lagu dilay qaybo kale oo bulshada ka tirsan, kuwaasoo la tilmaamay in gudaha hoteelka ay ku jireen xilliga weerarka uu dhacayay. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in hoteelka khasaaro badan oo uu ka dhalan lahaa weerarkaasi ay xakameeyeen ciidamo aad u tiro badan oo ku sugnaa hoteelka, kuwaasoo ilaalinayay Genaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, kaas oo hogaamiyaasha mucaaradka ay u magacaabeen ama ay u doorteen inuu noqdo generaalka hagaya ammaankooda ama sugaya. Waxaana Genaraal Sheekh Yuusuf Indhacadde dhowaan uu sheegay in mas-uul asiga uu ka yahay sugitaanka ammaanka dhammaan musharaxiinta doonaysa inay u tartanto qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayna ka difaaci doonaan Al-Shabaab iyo weliba dowladda Soomaaliya, sida uu ku sheegay generaalka waraysi uu bixiyey dhowaantan. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa la sheegay in ciidan ilaalinaya si weyn ay u difaaceen hoteelka, ayna ka hortageen khasaare aad u tiro badan oo ka dhalan lahaa weerarkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in weli qayb ka tirsan hoteelka ay ku jiraan dableedii weerarka soo qaaday. Hoteelkan Afrik ee magaalada Muqdisho waxaa milkiliyaasheeda ka mid ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, kaas oo si weyn kaga soo horjeeda hanaanka ay wax ku maamulaan Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaan Mahad Salaad wuxuu dhowaanahan soo qorayay ama uu ku soo qorayay bartiisa Facebooka in ay jiraan qorshe la doonayo in lagu qaarijiyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiye iyo weliba saraakiil ciidan, ganacsato, sida uu sheegay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Dhowr qoraal oo uu soo qoray wuxuu tilmaamay in la diyaariyey weeraro qaraxyo ah iyo kuwo toosa oo lagu qaarijinayo siyaasiyiinta, wuxuuna ugu baaqayay siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka ee u dhalatay magaalada caasimadda ee Muqdisho inay ka foojignaadaan arrintaasi, qaybna ay ka tahay dadka ama qaybna ay ka tahay kuwa wada falalkaasi dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska NISA ee madaxda uu ka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa isku dhex milmay hay-adaha ammaanka ee dowladda iyo sidoo kale dhanka dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Hay-adda NISA awooddeeda waxaa la wareegay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar ka tirsanaa golaha dhexe ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, madaxa sirdoonka ee hay-adda NISA Sakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi oo madaxweynaha Soomaaliya qaraabe ay yihiin, wuxuu kol hore ahaa madaxii guud ee amniyaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab, wuxuuna fulin jiray weerarada qaraxyada ay weliba kuwa lagu dilo dadka, kuwaas oo ka dhici jiray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida ay degaan. Waxaa sidoo kale dhowaan hay-adda NISA kusoo biira oo kasoo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab khubaro xagga qaraxyada, samaynta qaraxyada ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana ka mid ah nin loo xil saaray in dabagal uu ku sameeyo ama dhaqdhaqaaq uu ku sameeyo siyaasiyiinta, kaas oo madaxweynaha Soomaaliya ay yihiin qaraabo, laguna magacaabo Cabdulaahi Dheere, waana madaxa qaraxyada dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ka mid ah nin kaloo lagu magacaabo Abu Cabdiraxmaan, kaasoo hadda ku jira saraakiisha hay-adda NISA, Horena ka mid ah saraakiisha sarsare ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana khubarada xagga ammaanka ay sheegayaan in siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda ay fududahay ama ay fududahay inay beegsadaan dagaalyahanada Al-Shabaab, maadaama xubno sarsaro xagga amniyaadka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan taliskii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaan NISA. Waxaana hadda wararka ay tilmaamayaan in lasoo badbaadiyo aysan waxba gaarin saraakiishii la doonaya in la qaarijiyo uu ka mid ahaa Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo saraakiil kaloo tiro badan, kuwaasoo la tuhmayey inay ka hor imaan karaan hanaanka Farmaajo iyo Fahad ay doonayaan dalka inay ku sii haystaan.